Maxay tahay halista ay ka badbaadeen madaxda ugu sarreysa dowladda? Yay tahay cidda ka dambeysay diyaaradii daroonka ahayd ee qalqalgelisay amniga madaxtooyada Soomaaliya? Saacado kooban oo cabsi xoogan laga dareemayay gudaha madaxtooyada, xogihii ugu dambeeyey, nooca hubka loo adeegsado diyaaraddaasi, halka ay ku dambeyso iyo kuluglaanshiyaha xubno siyaasiyiin oo dowladda kasoo horjeeda arrintan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaarad nuuca loo yaqaano droonka oo lagu arkay hawada Villa Soomaaliya xalay, qalqalna gelisay amniga madaxda ugu sarreysa dowladda ee ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, si gaar ah amniga madaxweynaha iyo sidoo kale ka ra-iisul wasaaraha oo labada xafiis qalqal xoogan laga dareemay. Faahfaahinta dheeraadka ah ayaa waxa ay tibaaxaysaa in diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo lagu arkay hawada Villa Soomaaliya ay ahayd mid qalqal xoogan ka abuurtay gudaha madaxtooyada. Ilawareedyo xilkasa ayaa xaqiijiyey in diyaaradan oo ahayd mid daroon ah ay laba mar hawada Villa Soomaaliya kusoo laabatay ama ay dul martay madaxtooyada, waana midda qalqalka ku abuurtay xubnaha ugu sarreeya dowladda iyo mas-uuliyiinta dalka u taliya xilligan, iyadoo oo ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay iyo digniino dhanka beesha caalamka kasoo baxay oo looga digay dowladda inay jiraan diyaarado nooca droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn oo ay argagixisada u adeegsan rabaan howlgallo ama weerar qaraxyo ah oo ay u adeegsan doonaan xarumaha dowladda qaarkood. Durba xalay ayaa la arkay cabsi xoogan oo soo food saartay Villa Soomaaliya. Sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaanna, waa ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo adeegsanaya hubka culus, gaar ahaan nooca loo yaqaano dhashiikaha, qorigaasi oo u adeegsadeen diyaaradda. Daroontan ayaa ahayd mid cabsi xoogan ka abuurtay gudaha madaxtooyada, kadibna waxaa ka shakiyey ciidanka dowladda ee madaxtooyada jooga ee ammaanka u qaabilsan, iyaga oo rasaas huwiya diyaaraddaasi. Cabsida ayaa la dareemay, waxaana iyaga oo ay ciidanku shakisan yihiin diyaaradda oo looga shakiyay weliba si gaara in qaraxyo ay wado ay rasaas huwiyeen, waana midda keentay in diyaaraddu marka dambe meeshaasi ay ka baxsato. Ujeedka ugu weyn ayaana lagu sheegay inuu ahaa bartilmaameedka Villa Soomaaliya oo si weyn loo ilaaliyo. Ciidamada ammaanka ee madaxtooyada ayaana adeegsaday hubka culus, iyada oo ciidamada ilaalada ah ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee qaranka la sheegay in ay qoriga nooca dhashiikaha ah, muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, ay u adeegsadeen diyaaraddaasi. Kadibna sidaasi diyaaraddu ay uga carartay goobtii ay dul hehaabeysay ee xarunta madaxtooyada, oo tiro laba jeera weliba ay kusoo laabatay, hawadana ay soo gashay, iyada oo madaxtooyada ku dul meereysatay laba jeer. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama laamaha ammaanka oo ku aadan diyaaraddaasi iyo waxa ay damacsaneed, marka laga tago inuu jiray shaki xoogan oo arrintan ku xindaaban iyo sidoo kale in uu jiray si la mid ah macluumaadka la helayo ee la xiriira in diyaaraddan ay waday qaraxyo, horena ay u sheegeen hay-adaha degan Xalane ama ajaanibta ah oo degniin hore uu soo saaray, kuwa oo sheegay inay argagixisadu adeegsan doonaan diyaaradaha nooca loo yaqaano dronista oo halis weyn ku ah badqabka iyo amniga madaxda qaranka, marka la eego cabsidii xalay ay ka abuurtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan ayay sidoo kale digniintan ay soo saareen hay-adaha markaasi amniga ku shuqul kale ee ka hadla ama warbixinada ka sameeya in Al-Shabaab ay damacsanaayeen, suurtagalna ay tahay inay adeegsadaan diyaarado dronis ah. Horey waxaa Puntland dhankeeda ay usoo bandhigeen diyaarada nooca droniska loo yaqaano ay sheegeen inay adeegsanayeen kooxda Daacish oo ka dagaalanta gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyada oo diyaaradaha ay soo bandhigeen ay sheegeen inay saarnaayeen qaraxyo, qaarkoodna bambaanooyin ay ku xirnaayeen oo loogu talagalay inay ku weeraraan xeryaha ciidanka. Kooxda Daacish ayaana la sheegay in weerarkaas ay qorsheynaysa in diyaaradaha droniska ay ku fuliyaan. Dhowaan sidoo kale waxaa la baahiyey in argagixisadu ay heshay xog ku aadan in argagixisadu ay si gaara u hayaan ama ay heleenba droniska qaraxyada loo adeegsado, oo cabsi kale kusii abuurtay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah oo digniino isdabajooga soo saaraya muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliyana uga digay badqabka madaxda qaranka Ee xalay ciidanku ay u taagnaayeen oo ay diyaaradda droniskan laga shakiyo u adeegsadeen hubka dhashiikaha loo yaqaano ayaana weli ammaankooda hadda waxa uu yahay mid ay ciidanku ay si gaara u ilaalinayaan, iyadoo oo madaxtooyada Soomaaliya oo ah goob si weyn loo ilaaliyo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ka howlgalaya ay keliya isticmaali doonaan hubka nuuca uga fudud oo ah bastoolada iyo sidoo kale budka. Waxaana la arki doonaa, sida dowladda hore u sheegtay, ciidamada ammaanka oo keliya wata bastoolad iyo bud, aysanna jiri doonan ciidamo ammaan oo Muqdisho ku dhex wadan doono hubka culus ama qoryaha fudud iyo sidoo kale hubka kale, marka laga reeba in bastoolad keliya loo ogol yahay ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada, haddii ay noqon lahaayeen kuwa mucaaradka ilaalada u ah iyo kuwa ciidamada kale ee dowladda ah ee laamiyada jooga ama goobaha waaweyn ee fagaarayaasha ku sugan. Dhaqdhaqaaqaasi iyo tallaabooyinka cabsida muddooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayeen mucaaradka ayaana xalay mar kale soo ifbaxday, waxaana mucaaradku xalay u arkeen in fursad weyn ay u tahay diyaaradii droniska ahayd ee cabsida gelisay madaxtooyada in la arkay dhankooda, iyaga oo sheegay in aysan xilligan suurtagal ahayn, horena uga dhawaajiyey in ciidamada ammaanka ee jooga guryahooda ama ilaaliya goobaha ay ku sugan yihiin in aan laga qaadin oo dowladdu ay wado qorshahaasi. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana qalqalkii iyo cabsidii xalay laga dareemay madaxtooyada ay dhinacyadan qaarkood horey u sheegeen in dalku uu ka jiro xaalad cabsiya oo markaasi aada u daran, iyada oo argagixisada Al-Shabaab mar walba ay sheegeen inay sameyn karaan dhibaatooyin shacabka iyo madaxda dalka ay u maleegaan. Diyaaradda daroniska ah ee lagu arkay xalay Villa Soomaaliya cabsida xooganna ka abuurtay ayaa shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba waxa ay dowladda Soomaaliya ka sugayeen jawaabta, faahfaahinta iyo sidoo kale inay ka hadlaan arrinta diyaaraddaasi iyo halka ay ku dambeyso. Balse waxaa qeybo kamid a degmooyinka u dhow dhow iyo xaafadaha u dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya xalay laga maqlayay daryanka hubka culus, iyada oo dad badan oo siyaasiyiin ah iyo xubno kale oo badanba oo horey dalka xilal uga soo qabtay ay sheegeen in cabsi ay xoogan ay ku abuurtay madaxtooyada Soomaaliya diyaaraddaasi daroniska loo yaqaano, iyada oo shacabka Soomaaliyeedna ay ka falceliyeen arrintaasi. Deegaanada u dhow dhow ama xaafadaha u dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaana xalay si weyn looga dareemay cabsi la xiriirta diyaaraddaasi daroonta ahayd iyo sidoo kale daryanka hubka culus ee ciidamada ammaanka madaxtooyada ilaaliya ay markaasi u adeegsanayeen diyaaradii drones ahayd ee lagu arkay xalay magaalada Muqdisho, iyadoo dul hahabaysa gaar ahaan xarunta madaxtooyada oo ah goob si weyn amnigeeda loo ilaaliyo ayna ku sugan yihiin xafiisyana u ah madaxda ugu sarreysa dalka, haddii ay noqon lahaayeen guddoonka baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kale ee wasiirada qaarkood u badan ee ku dhex shaqeeya xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ah xarun mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay ku wada sugan yihiin, cabsi xooganna xalay laga dareemay.